حي على الصلاة، حي على الصلاة.
Sidaad aragtaan, waxaan ku sugannahay mixraabkii masaajidka oo maantu Sheekh Aadan uu nagu tujiyey halkan salaadii duhur. Masaajidadii ayaa dib loo furay dalkan Kenya. Waxaan ku sugannahay masjidka weyn Abubakar Sidiiq, dad badan ay u yaqaanaan masaajidka Sigiska. Sidaad aragteen, masaajidka waxaa loo qaabeeyey qaab cajiib ah oo laisu jirsanaya 1 mitir iyo badh, oo qof kasta qofka kale uusan ka aada uga fogaanayo. Dhexdoodana waxaa la geliyay calaamad kale oo aan laisugu soo dhowaan karaynin. Waxaa cajiiba 4 bilood kadib masaajidka inuu weli quruxsan yahay oo aada looga shaqeeyey oo la nadaamiyey. Qof kastana la yiri waa inaad soo qaadataa maskigaaga. Aniga kaygii hadda jeebkan ku gashtay, maadaama ay dadkii ay ka wada baxeen masaajidka oo aan keligay ahay. Waxaa farxad ah oo reynreyn mudan inaanu masaajidkeenii dib aan ugu cibaadaysanayno oo aadaankii dib loo soo celiyey, "Haya cala salaax, haya cala alfalaax." Waa farxad iyo reynreyn aada u weyn oo bulshada Kenya islaamka ah iyo khaasatan Soomaalidaba ay runtii ay aada ugu farxeen. Xaqiiqatan, markaan maanta aadaankii maqlay oo uu sheekhii halkan ka adimeeyey, aad baan u qiirooday, waayo muddo jamaacadii masaajidadii isumaan imanin, laakiin weli waxaa meesha ka maqan istow iyo isu dhawaanshihii iyo garbaha isa saara iyo lugaha isa saara, shaydaanku yuusan dhexdiina soo gelin. Laakiin still waa la tukanaya, alxamdulilah, jamaacadii waa soo noqotay. Marba haddii badbaadadii iyo caafimaadkii dadka laga fikirayo, ta kalena insha Allah bidnillahi karim waa soo noqonaysa. Waxaan rajeynaya, haddii Allah wadda laga ogolaado, ciidan nagu soo beegan bishan gebagabadeeda ama August 1deeda oo kale, haddii Allah wadda la ogolaado, in jamaaco tan ka wanaagsan lagu wada tukan doono, haddii Allah wadda la ogolaado, Kenya guud ahaan, gaar ahaan Nairobi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي mahadi subxaana wa tacaala, maanta oo maalin talaado ah kuna beegan 14-ka bisha toddobaad oo Julaay 2020-ka, si rasmi ah waxaan u furnay masjidka Abubakar Sidiiq ee Sigiska salaadii subax ee saakay 11-ka amaba 5ta sida loo yaqaano. Maantana duhurkaana waan ku tukanay. Ilahay fadliga subxaana wa tacaala, waa reerrayn, waa farxad, waa mahadnoq ilahan u mahadnoqayna subxaana wa tacaala. 3 bilood ii bar masaajidda xirnayd maanta in dib loo furo oon ku guulaysano inaan salaadihii u horreeyay ku tukanno, Ilahay baan aad ugu mahadnoqaynaa. Ummaddan waan ugu tahaniyadaynaynaa muslimiinta ah, khaasatan reer Nairobi iyo reer Kenya guud ahaanba oo masaajidda dib looga furay. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxana wa taala cudurkii keenay xiritaankaas inuu ummadda ka dhex qaado. Waxyaabaha dowladda amaba guddiga fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka iyo xubnaha waaxaha la shaqeeyo ay kusoo rogeen dalka guud ahaan: afka in la xirto, in gacmaha la dhaqdo oo weliba sanitizing iyo waxyaabahan nadiifiyaalka lagu dhaqdo. Waxaa ka mid ah in heer kuleylka qofka la baaro, in la kala fogaado oo 1 mitir iyo bar iyo wax ku dhow ama ka yara badan liisu gaaro, iyo isu ururka in la yareeyo. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ka mid ahaa. Ilahay fadligii subxana wa tacaala, annaga intiiba maanta waan dabaqnay. Masjidkii waad aragtaano sidaan u gogolnay, mitir iyo bar ayaa isu jirayaan labada qof oo waxaa weye tukanayso. Albaabadii waxaan dhignay waxyaabihii wax lagu dhaqayay gacmaha, waxaan dhignay heer kuleylka qalabkii lagu cabirayay iyo mashiinadii ayaan dhignay. Marka wixii loo baahnaa waan fulinay, Ilahay fadliga subxaana wa tacaala. Marka waxaan isleenahay wixii loo baahnaa oo dowladdana ay fartay, annaga lafteenna dad waxaan nahay ummaddii maslaxadeeda ka talina ayaan nahay, dadkiina caafimaadkooda insha Allahu tacaala inaan dhowrnana haddee waxna saaran waa guud ahaan, taana ka qayb qaadani inaan samayna ayaan aad u filaya insha Allahu tacala. Sida dhabta ah, horta mid waa yar adkaaniyo qofka da'diisa inaad adiga ogaato. Waraaq dhalashana qofka ma sita, kumana adigana dee jiha waxbaar ma tihid. Waxaa weeyaan qofka da'diisa marka inaad qiyaasto may noqonaysaa, laakiin microfonada waan ka sheegnay dadka da'da ah, dadka xanuunada khatarta ah amaba xanuunada joogtada ah oo u nugul xanuunkan koronaha u nugul, inay guryaha ku tukadaan oy rusqo haystaan ood Ilaahay u banay subxaana wa tacaala. Waan aad baan runtii u wacyigelinay, waana sii adkeynayna. Waxaan leenahay dadka xanuunada khaaska qabo oo u nugul xanuunkan COVIDka iyo wixii la midka ah, guryaha inay isaga tukadaan, rusqa ay u qabaan ha ku tukadeeno.
Ilmaha yaryarna dabcan waad arkayseen oo hadda wax ilmo yar oo da'dii la rabay ka hooseeya ma imaan masjidka. Marka waxaan rajaynaynaa in da'da xaggeedna ay culays weyn uusan ka jirin biidn illah caza wajal. Kitaabaha waxyaabaha la taaban karo oo wax iskugu gudbin karo oo dhan ayaa annaga aan dabool wada saarno, bac wada bacaynay. Ilaahay fadligiina subxaana wa tacaala, xilliyadii hore haddii ay ahaan lahayd culays baa lagala kulmi lahaa, laakiin hadda qof kasta oo maanta telefoon wata, smartphone, wuxuu ku wataa kitaab Qur'aan ah. Marka ninkii rabana dee jeebka kusoo qaadan karaa kitaabkiisi yaraa. Marka wax culays insha Allahu tacala ma lahan. Kitaabaha Qur-aanka ah waxay noogu wada jiraan jeebabka, culays weyna lagalama kulmin. Dadkana Qur-aanka wada akhrisanaya waad arkayseen, mobiladooda iyo waxay ka akhrisanayeen iyo kutubihii yar ay jeebka ku wateen. Ilahay fadliga subxana wa tacaala. Jamaacada masjidka fariinta u dara waxay tahay in Ilaahay horta aan ku mahadino subxana wa tacala fursaddan na siiyey. Tan labaadna fursaddan sidii aan ku ilaashan lahenay, fursaddaas ay nooga gacanteen ugu baxdeen oo masjidka uusan dib nooga xirmin, annaga ficil aan la nimaanay awgiis aan iska ilaalino, oo dhalinyarada volunteerka oo ka shaqeyna masjidka oo ilaa 30-meeye ka badan aan la shaqayno, ha noqdeena kuwa heer kulka baaraan, ha noqdeena qolyaha joogaan gacmaha meesha lagu meyrto, ha noqdeena qolyaha distancing iyo kala fogaanta maamulayaan. Dhan walba inaan ka wada shaqayno oon isu kaalmaysano masjidkeenna iyo caafimaadkeenna iyo salaadeenna iyo awaamirtii dowladda ka soo baxay, wixii diinta Ilaahi subxana wa tacaala ay noo ogolaato o dhan inaan ku wada dadaalno, ka wada shaqayno. Arrintaas ayada ayaan muxuu ahaa ugu baaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu caafimaad iyo badbaadana siiyo, intii u dhimatay COVID iyo xanuunada kaleba uu naxariisto, intii hadda u xanuunsan uu Rabbi ka caafiyo, intii uusan ku dhicin Rabbi uu badbaado ka siiyo, guud ahaana caalamka uu ka dulqaado xanuunkan dhibka badan. Intaasaan Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cumar Axmed Nuux. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynaa aan u faraxsanahay furitaanka lanoo furay masaajidka muddo 3 bilood kadib in masaajidka lanoo furo. Saaka salaadii subax baa lagu tukaday, haddana maanta duhurkii ayaa lagu tukaday. Marka waa farxad weyn oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimka ee xaafadda ku nool ay u soo hooyatay. Cibaado inaan ka maqnaan masaajidada daruuri wax arrin weyn oo nagu adag bay ahayd, laakiin hadda Ilaahay xamdigiis weeye in lanoo ogolaa masaajidka inaan furno oon raacno awaamirta ay dowladda iyo wasaaradda caafimaadku ay soo dejisay in la raaco. Waan ku faraxsanahay insha Allah. Shacabkana waxaan ku barooninaa inay raacaan arrimaha fariimaha laynoo soo lana farayo, inaan masaajidka markaan soo gelin, markaan ka baxayno in la isticmaalo. Marka cudurkan Ilaahay haynaga ilaaliyo. Waa meeshii aan Ilaahay kugu baryi lahayn, aan Ilaahay ka ducaysan lahayn inuu cudurkana dhaafo. Muslimiinta dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay duca khaas ah loo duceeyo ummadda iyo masaajidka iyo bulshadaba, siduu Ilaahay cudurka noogu hayo, si aan u sii wadano cibaadadina insha Allah.
Magacaygu waa Mahad Maxamed. Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay in nala furo masaajidkan weyn ee Abubakar Sidiiq ama loo yaqaan masaajidka Sigiska. Muddo 4 bilood ku dhowaad ah kuma aanan dukanin jameeca halkan. Ilaah baa mahadda iskale. Saakii salaadii subax ayaa noola furay, haddana salaada horaan ku dukanay. Si aad iyo aad u qurux badan aan salaada u oognay. Ilaah mahaddaas iskale. Jameeca muddo maanan oogin oo 4 bilood ku dhowaad ah. Waxaa ku wargelinaya waalaha ama muslimiinta Soomaaliyeed inay qaataan awaamiirta nala faray ee ah in la ilaaliyo distancing-ga. Waad arki kartaan halkan waxaa ku qoran "Please don't pray here" ku qoran, fadlan ha ku dukanin halkan. Halkan sidoo kale waa calaamaysan tahay. Nin walba waxaa la amray inuu soo qaato sijaayad yar oo salli ah uu ku dukado, hortiisa dhigto uu ku dukado. Marka aad baan jecelnahay inuu u hogaansano awaamiirta masaajidka dadka ka shaqeeyo ama maamulo ayna fareen. Waalaha islaamkana waan ku wargelinayaa inay ama awaamiirta qaataan. Mitir iyo baraa loosu jiraa qof walbo. Marka insha Allahu tacala waxaan Ilahay ka rajaynaynaa waqtigan waqti ka fiican inaan gaarno oo sidii caadi salaada la oogi jiray aan u oogi doono, laakiin midba mid bay ka roon tahay oo muddo 4 bilood maadaama masaajid aanan ku dukanin, maanta aad baan u faraxsannahay. Shucuurtayna waa kacsan tahay. Islaamka, khaasatan Soomaalida ku nool xaafadda Islii, aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana jecelnahay inaan u hoggaansanno amarka ama awaamiirta dowladda iyo qolada caafimaadka inaan u hoggaansanno insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asalka horta in haddayna wax mushkila a jirin laysku dhowaado dadku ay isa saaraan garbaha iyo cidhbaha baa asal ah, laakiin hadday duruuf timaado waa la kala fogaan karaa, gaar ahaan hadday ku xidhanto jamaacadii. Haddii la yidhaahdo salaadihii jamaacada ama kala fogaada ama suurtagal ma aha, marka laba dhib midka fudud baa la qaadanayaa. Midda labaad weeye, salaada jamaacadu Way ka muhiimsan tahay safafkoo la simo. Waxaa kaloo sugan alimaamu Maalik caleyh raxmatullah, oo Sheekh Shaafici imaamkiisii ahaa, sheekhiisii ahaa, inuu fatwooday dadka fardoolayaasha ah hadday fardahooda u baqaan inay kala fogfogaan karaan, iyagoo fardahooda ilaashanayaan si jamaaciya u wada tukan karaan. Marka masaladu asalna waleed culimadii hore way ka hadleen. Xaaladda duruuftu jirto iyo xaaladda caadiga ana shareecada way kala duwan tahay. Oo markay duruuf timaado waxyaalo badan bay shareecadu fududaynaysaa. Marka laba dhib baan kala dooranaynaa: inaan jamaacadii weyno iyo inaanu jamaacadii helno laakiin dadka kala fogeyno. Labadaasoo laba dhib ah ayaanu midka fudud qaadanaynaa. Sidaasay marka masaladaas ku imaanaysa. Adiga arkaya masaajidkii distancigii ama dadka inay kala fogaadaan qaab baa loo habeeyey. Masqulihii meelihii weysada waa xidhan yihiin, meelihii gacmo dhaqashada iyo kulli waa la diyaariyey. Dadka waxaan shardi uga dhignay inay soo qaataan salliyo ay gogasha korkeeda saartaan, inay afka xidhaan, inay gacmaha dhaqdaan, shuruudihii o dhan inay ilaaliyaan. Masaajidka irido badan buu leeyahay, dadku markay soo galayaan iyo markay baxayaan inaysan iscidhiidhin. Sidoo kale waxaan masaajidka xilliga salaada waa la koobay. Marka la tukada kadibna masaajidka waa xidhayna, hadda wuu xidhan yahay salaadda markii laga baxay kadib. Wakhtiga la furayo iyo wakhtiga la xidhayo nidaam adag baan u dejinnay, sidaasaan marka ku furray. Waan isku daynaa insha Allahu tacala intii suurtagal ah shuruudaha fayadhowrka inaan samayno insha Allahu tacala oo ka soo oon fulino biidni illahi tacala. Waxaan isku dayaynaa dadkana wacyigelino, wacyigelin badan iyo masaajidka oo dad badan oo dhalinyaro badan ka shaqaynayaan oo dadkii kala hagaya. Qayb walba markii dadkii loogu talagalay ay buuxsanto waa la xidhayaa. Masaajidkana qaybtii loogu talagalay markay galaan waa la xidhayaa. Dadka kale waxaa la leeyahay meel kalood ku tukataan raadsada. Marka waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala inaan wixii shardi ee laga maarmaan ah aan ilaalino. Sidaasaan marka qorshayaal noocaas oo kale aan u dejinay. Dowladda waxay xadideen halkii salaadba in muddo hal saaca ka badan uusan furnaanin. Halkaas saaca marka waxaan uga faa'iidaysanaynaa aadaankii, sunnadii, salaadii iyo sunnadii ka dambeeyey. Intaas marka way ku filan tahay. Intaa haddii la tukado marka waa la xidhaya. Salaada kale marka waxaa loo furaya iyadana markay soo dhowdahay baa loo furaya. Sidaasaan marka socon doonaa insha Allahu tacala. Weli waaye markay soo dhowaato baa kole qorshaheeda la geli doonaa, laakiin waxaa suurtagal ah kolley meelaha laysugu imaanayo o dhan dowladdu nidaamka way u dejisay. Waxaa la badin karayaa meelaha lagu tukanayo, goobaha lagu tukan karaa la badinayaa, kadibna dadka waa la kala fogfogeynaya sidan hadda masaajidka loo kala fogeeyo oo kale. Adigu qaab unbaa uun kolley nidaamkii caafimaadkana loo ilaaliyo, salaadiina loo tukado unbaa uun fikradeedu imaan doontaa waqtigeeda insha Allah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay tabaaraka watacaala musiibadan iyo xanuunkan hanaga qaado. Laba arrimood baan insha Allahu tacaala mujtamaca muslimka meel walba joogaan aan doonaya inaan u gudbiyo. Midda koowaad, taxadarka iyo fayadhowrka iyo caafimaadka in laga dadaalo, shareecadana ina amartay waa in lagu dadaalo. Midda labaadna cibaadadii iyo waajibaadkii diiniga ahaa iyadana in la ilaaliyo. Labada qodob in la iswaafajiyo. Waagii masaajidda la xidhahayeyna taladanadu waxay masaajidda aan la xidhina ha laysku dayo in la iswaafajiyo, inay goobaha cibaadaduna furnaadaan, shuruudaha fayadhowrka caafimaadka lagu ilaalinayana la fulin karayo. 3 bilood kadib markay masaajidda xidhnaayeen baa Ilahay fadligii hadda loo soo noqday in goobihii cibaadaduna furnaadaan lana ilaaliyo, shuruudihii la ilaaliyo. Marka labada qodob ha la iswaafajiyo, Ilahayna hala tala saarto. Wallahu aclam.